Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. War akhyaaray, waa salaamantihiin. Maantayto waxaa wax lagu alxamdi shukriyo ay ka dhacday dekeda Garacad oo meel fiican oo lagu farxo ummadda Soomaaliyeed. Aan fiidiyoyaal fara badan oo aan meeshaas ka arkay, aad iyo aad ayaan ugu farxay barwaaqada ka dhacday iyo dreamkii la filayay inuu rumoobay, riyadii la filayay inay rumowday. Waxaa weeye shirkadda Wadaagsin shaqo fiican ayay qabatay. Dhammaan dadkii shacabka ahaa ee waagii lacagta gashtay investmentiga, horta dadkaas insha Allah hadduu Ilaah yirahdo waxaan u malayn doonaa inay faa'iidi doonaan, sababtoo ah dekadii maadaama ay shaqo bilowday aan ujeedno, qof walbana ujeedo. Halkaas waxaa waaye jambiyadii CEB baa shaqadii wado, waxaa soo maraakiibaa ordaya, waa ujeedin, dad badan ayaa shaqo ka helay. Meeshii waxay noqotay waa nimco Ilaahay, maasha Allah. Marka dadkiina maaragtay isha maaragtay laga duwo, maasha Allah lagu daro nimcadan. Dadkii marka qofkii doonaya inuu nimcadan Ilahay nimco kale ugu daro, waxaa weeye dekada kale oo la sheegaya waxaa laga dhisi doonaa magaalada Hobyo. Waxaan ka codsanayaa shirkadda Wadaagsin in ay maaragtay ay dekadaas dadka doonaya inay dhistaan inay contract ka qaadato ayaan jeclaan lahaa, sababtoo ah waxaa weye waa wax Soomaaliya kusoo biiray. Haddii deked kale la dhiso, hamoodina in maaragtay in midani dhaqaalaha ka guuriya tan kale dhaqaalaha guuriya ma ahan. Waxaa weeye waa dadku waa wadanku waa wadan East Africa ku yaala, wadamo badan ayaan supply gareyn doonaa haddii Ilaah yihahdo. More ay dekeduhu bataana waa more maaragtay annagiina culeys tirada badan naga kala degayo oo dadkeenii ay shaqo fara fara badan helayaan. Marka waxaa loo baahay hadda meeshaan waa ujeedinaya sida nimcada ka muuqato, wax baabuur alaab dejinayo, alaab wax baabuur alaab raranayo oo ujeedin. Meeshaas maraakiib shamiinta wada ayaa kasoo degatay. Waxaan u malaynaya in maraakiibtaas ay maaragtay ay waa markii lixaad u malaynaya hadda intii dekedan loo furay kusoo xiranayo. Haddana wixii alaale wixii maaragtay shaqaalaha maaragtay oo deegaanka deganaan ay shaqo badan ka heleen, waa wax lagu farxo, maasha Allah weeyaan. Dadkii oo dhan maaragtay aad bay ugu qanacsan yihiin hawshan. Dadkii maaragtay businesskan ay ku darsaday Wadaagsin maanta koleyba waxaan u malaynaya inay faraxsan yihiin, sababtoo ah waxay u jeedaan in hawshii dekadii hawl gashay. Marka waa ujeedin in maraakiibtii ay meesha ay ku xiran yihiin, saddex maraakiib baa hadda meesha ku xiran. Shaqo fiican baa ka socoto. Side C iyo side A waaye, waa jambigii dambe. Waa ujeedin meeshii maaragtay waxaa maaragtay dad shaqaalaha shaqo ka helay. Hawsha meel fiican bay maraysaa. Waxaa laydinkaga baahan yahay marka dadkiina qurba joogta meeshaan waa inaa maal gashatiin. Dee waa ujeedin in arrintii rumowday. Laakiin hadda waxaan u malaynayaa sheerka inuu qaali doono, qaali noqon doono, sababtoo ah meeshii way hawl gashay oo waagii dhismaha lagu waday baa waxaa la islahaa in meeshaan meel wax kasoo bixi doono uma eko. Dadkan tirada badan lacagta badan ay gashteen waa ma aqaan si wax dadku shaki bay qabeen. Marka hadda koleyba shakiga dadka badankiisa waa ka baxay, maasha Allah. Nimco waaye dekadii, aad iyo aad bay maaragtay hawshii u wadaa. Dadka waa la dardargelinaya dhammaan qofkii doonaya inuu maaragtay sheerkiisa sii badsado. Dadka qurba joogta ah khaasatan soo booqda meeshaan, carruurtiina u keena vacation holiday waqtiyada iskuulka la xiro. Haddaba meeshii dooman baa la sheegayay haddana dad ka samaysteen oo waqtiyada oo holidayada iyo ciidda iyo in doomankaas la raacayo badweynta carruurta la geyn karo. Waxa nimco Ilahay kusoo birtay wadankii. Waa ujeediin in wax dad isdhex marayo, shacabkii deegaanka deganaa shaqay ka heleen, dadkii kale oo deegaanka kusoo qaxay naftigoodii shaqo fiican ayay ka heleen. Meeshii shaqo badan baa ku socoto, waa maasha Allah. Haddana waxaan maaragtay ka codsanayaa shirkadda Wadaagsin inay hawsha sida u wado si ka fiican ee usii wado. Wayna ku mahadsantahay hawshan tirada badan ay samaysay. Aad iyo aad baan loogu farxsay. Aniga naftigeyga ma filanayn in maaragtay hawshan ay shirkad Soomaaliyeed ay qabanayso, maadaama aan aragnay Soomaalida dhibaatada ka jirta 30 sano siday maaragtay hawshan ay u maareyn karaan. Marka tan hawl fiican ayay noqotay, way si fiican bay u maareeyeen. Waa ujeedin in meeshii ay shaqaalo badan shaqo ka heleen, wax baabuur la raraayo waa ujeedin. Dadkaas oo dhan waxa weye waa dadkii deegaanka, waxa weye waa shaqay ka heleen. Maqaayadihii baa furmayo, businesskii baa furmayo, dadkii maaragtay deegaanka deganaa baa businesskooda u soconaya, maqaayadihii baa soconayo, hoteeladii baa soconayo, dadkii inta maraakiibtooda ku sugan tahay 4 cisho iyo 5 cisho intuu markabka badda oo alaab sugaayo. Marka nimco Ilaahay weeyaan de, waa nimco Ilaahay, nimcada Ilahay noogu daro nimco kale. Aad iyo aad baa maaragtay u dardargelinaya shirkadda Wadaagsin hawsha ay qabatay. Waa ujeedin hadda shaqaalihii, dee shaqaalihii baa meesha Soomaalida ahayd oo deegaanka aan ahayn aan ka shaqaysanayo, xamaali baa laga helay, maasha Allah. Meesha barwaaqa ka dhalatay nima yahow. Marka waa nimco Ilaahay oo nimco Ilaahay ugu dar. Marka Soomaaliyey, qofkii gashtay meeshaan maal gashtay waa ujeedin hadda dadkan waa ujeedaa waa soo shaqa tageen, jeebkooda maanta lacagaa ku jirto. Waxaas lagama filanayn. Garacad baa laga helayaa shaqaale maanta dadkii deegaanka ka shaqaysanayo, maqaayadihii baa furmayo, wax kastaa furmayo, waa maasha Allah. Waa ujeedaa dad baa hadda shaqadii kasoo baxay, guryahooda u socda ayagoo dhididsan, dhidid jeeg soo shaqaystay. Waa nimco Ilaahay, maasha Allah. Soo duceeyaa la oran lahaa, waa maasha Allah. Daawasho wacan, sidaan iyo kulanti wacan. Warkeena dambe, videoyaasha dambe la socda Somali Canadian Show. Asalaamu calaykum, sidaas iyo kulanti wacan.